Inantaa kale su-aasheedu waxay ninkaygii wiila guursadayoo markaan isku qaylinaabuu caruurta dayacaa. Horta ta aynu ka waaninayno dadka isqabe xaasleyda waxa wey inaan isku qaylinin, laakiin si wanaagsan ay u wada dhaqmaan. Guurku wax Ilaahay u xalaaleeyo weeyaan, qofku wuu guursan karaa, laakiin cadaaladdii waa inuu ilaaliyaa labada xaas ama ka badanba. Caruurtana xaqoodii waa inuu ilaaliyaa, ta waajibkii waa taa. Ooriduna haddii xaqeedii la siinayo oo loo samafalayo, inay xadgudubta xayraanka badisa maaha. Qayladu markaa ay timaado ama labada qof muranka dhex galaa ma keenayo caruurta biilkooda iyo xuquuqdooda in la dayaco. Biilkoodu isagu waajib ku yihi hadday labada qof isku xanaaqaan iyo haddii uu furaba, caruurtu waa ubadkiisii, isagaa xil ka saaran yahay.